Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee wadahadalka, siyaasiyiin miisaankoodu culus yahay ayaa mar kale kudlad lama filaana sheegtay inay samaysteen, islamarkaana sheegay inay soo dhaweynayaan gogasha. Laakiin su-aalaha la weydiinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah: ajandaha looga hadlayo gogashan maxay tahay? Maxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay? Shaki ayay qabaan xildhibaanada qaar iyo wasiirada iyo guddoomiyaal hore baarlamaan iyo dad kaloo safiiro soo noqday oo ku saabsan in daacad aysan ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadal uu galo 3 sano kadib, isagoo loo joojin maayo kusoo caanamaalay muddo 3 sano ah. Waxaana isweydiinayaan, cadaadiska beesha caalamka oo keliya miyuu isaga dejinaya arrintan, mise daacad ayay ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in irdaha uu u furo dadka mucaaradka ah? Haddaba daawadayaal, rugcadaagii ayaa soo rogaal celiyey sida muuqata. Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo isbahaysi ay ku jiraan ayaa samaysmay oo ku dhawaaqay inay soo dhaweynayaan shirkan, waxaana fariin ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo magacyadooda qaarkood la ilaabay iyaguna way ka hadleen. Shaki kale ayaa jira oo ah in siyaasiyiinta Hawiye oo keliya uu u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida siyaasiyiinta qaar iyaguna ay ku doodayaan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinka labaad ee munaasabadda Ciidulfitriga. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. 31-ka bisha Maarso 2025-ka ayaa dhinaca kale ay ku beegan tahay. Aynu ka hormarnay siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Way ka aragti dhiibteen casuumaadii madaxweynaha uu ku casuumay in uu qabanayo shir loo dhan yahay oo xaaladda siyaasadeed ee dalka looga tashanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa afkiisa laga maqlay in shirkaasi muhiimadiisa ugu weyn ay tahay in laga tashado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laakiin mucaaradka waxay qabaan aragti taa ka duwan oo ah in ay rabaan in laga wada hadlo doorashooyinka, siyaasadda dalka iyo dalka meesha loo jihaynayo, si la mid ah sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay xafiiska, oo isagoo saamiilyada siyaasadeed ee dalka ku jira Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa waa in nagala tashadaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba daawadayaal, warqad ayaa ka soo baxday xubno ay ku jiraan Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare ayuu dhowr jeer soo noqday, sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland ayuu yahay, sidoo kale Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo in muddo ah safiir soo ahaa dalka Kenyana Soomaaliya ee ku matalayay, xilal kala duwan oo muhiim ahna soo qabtay, ayaa warqadan ka soo muuqday, islamarkaana waxay caddeeyeen aragtidooda siyaasadeed ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo baaqii madaxweynaha ka soo baxay ee ku saabsanaa inuu rabo in si dhab ah loo wada hadlo oo laga baxo albaabadii uu ka xirtay madaxweynaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay dhinacyadan ayaa waxaa lagu yidhi: Innagoo ah siyaasiyiinta magacyadooda hoos ku xusan, waxaan marka hore tahniyad iyo bogaadin u diraynaa shacabka Soomaaliyeed, iyadoo maanta ay bisha marayso 30-keeda lagu ciiday dalka oo dhan iyo meelo badan oo dalka dibaddiisa ah. Waxaana leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku ciida caafimaad, nabad iyo baraare. Waxaa kale oo aan bogaadin u diraynaa ciidamada qalabka sida heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo dagaallo kale oo kula jira cadowga Al-Shabaab iyo kuwa Daacish ee ka socda deegaano ka tirsan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay taageeraan ciidamada heer kasta si loo ciribtiro cadowga banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan soo dhoweynaynaa baaqa ay soo jeedisay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ku fidinayso gogol wadatashi heer qaran ah, taa oo looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana horseedi doonta go'aano wadar ogol ah oo soo afjara khilaafaadka siyaasadeed. Saxiixayaasha ayaa waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiye hore oo Golaha Shacabka Soomaaliya ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore oo Puntland, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaare hore, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore, waa wasiir hore, xisbiga Mid Qaran ayuu isaguna ka socdaa, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, Xisbiga Elays ayuu ka socdaa. Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, danjiro hore oo Soomaaliya in muddo ah Kenya ku matalayay. Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, xisbiga Gurmad Qaran ayuu ka socdaa oo Gurmad lagu magacaabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin, xisbiga Kulan ayuu isaguna ka socdaa. Raggan waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqi ka soo baxay si dhab ah ay u qaateen mucaaradka, laakiin su-aalo badan ayay keeneen siyaasiyiin badan oo baraha bulshada wax ku qoraya. Caadiyan madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay ragga hadda madaxtaagga ah ee siyaasiyiinta ah ee madaxweynaha siyaasadiisa har iyo habeen dhaliila waa rag ka soo jeeda beesha Hawiye. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u yeeray raggaas oo keliya, mise wuxuu u yeeray siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan? Haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan la dhaho, siyaasi kasta oo Soomaaliyeed ma kasoo muuqan doonaa shirkan, mise waxaa kasoo muuqan doona oo keliya siyaasiyiinta gaarka ee saameynta leh? Waa tii warqad ay soo saareen Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay ku yidhaahdeen: yaa shirkan muhiim u ah, yaan looga maarmin, yaase laga maarmaa? Taasi oo jawaabteedu dhinaca Villa Soomaaliya weli aan ka soo bixin. Dadka qaar ee dowladda aadka u dhaliilsan iyagu waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya culayskii caalamka uga yimid ee ah u yeer nimankan mucaaradka ayuu iska dejinayaa, wuxuuna rabaa inuu sawir la galo, muuqaalo uu iskala duubo isagoo la qoslaya, kadibna halkiisa uu kasii wato oo uu yidhaahdo loo joojin maayo. Halka dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa la dhacsan qaabka wax u wado ay leeyihiin waa nin tanaasul badana ah, waa nin xabiibulmalaayiin ah, waa nin u baahan xilligan in garab uu ka helo mucaaradka, mucaaradkana uu soo dhoweynayo, ciddii diidana iyadu ay jeebkeedu tahay oo aysan shaqo ku lahayn dowladda Soomaaliya. Shirkan ma cadda xilliga uu furmayo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuu ku baaqay. Shirkan ayaa ah shir muhiim ah haddii uu dhaco oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furo shirkan, islamarkaana looga hadlo ajendayaal ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida guddiga doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu samaystay, sida xaaladda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland. Puntland weli way ka aamusan tahay arrintan, laakiin Jubbaland madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuu soo dhoweeyey, wuxuuna yidhi waxaan diyaar u nahay in shirkan aan kasoo qayb galno, iyadoo dhinaca Puntlandna laga filan karo in wadahadalka uu noqdo mid dhab ah oo xilligan lagu eego xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu ku jiro, marxaladan in laga gudbiyo. Dagaallo xoogan ayaa ciidanka dowladdu ay ku jiraan. Al-Shabaab waxay rabtaa inay qalalaase hor la samayso, kala qaybsanaanta siyaasadeed ayaana arrintan loo sababeynayaa. Haddaba makula tahay dhammaan jilib culusta siyaasadeed oo keliya in shirkan lagu casuumay oo siyaasi kastoo Soomaaliyeed meesha uu raba ha ka soo jeeday uusan shirkan u furnayn, mise waa shir madaxweynaha u furan cid kasta oo siyaasi uu arko oo shirkan kasoo muuqan karta? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.